Cashirkeena labaad ee dropshipping waxa uu ku saabsan yahay selecting niche. Niche in la doorto. Niche waxaa la yiraahdaa ganacsiyaasha kala duwan mid kamid a inaad dooratid, ganacsigaada inaad u yeeshid weji oo aad dooratid. Cashirka taas ku saabsan yahay. Waa maxay niche? Nicheka lagu sheegayo a specific segment of the market that focus, waa qeyb kamid a suuqa inaad focus ka saartid, product category, category oo gooni ah, si aa u heshid audience. Audience waxaa laga wadaa macaamiil ama customer gooni ah, kuwaasoo jecel inay iibsadaan qeybtaas goonida ah, intii aa iibin lahayd everything, wax walba, everyone, wax walba aa qaban lahayd. Micnaha ganacsi walba intaa iibin lahayd, hal ganacsi dooro. Tusaale ahaan, dad daaway iibiyaan, dad kobay iibiyaan, dad waxay iibiyaan electronic. Marka qeyb kamida qaado electronigaas. Nicheka waa saas. Marka right niche, nicheka wanaagsan wuxuu ku tusinayaa in aad ku guuleysatid customer, macaamiil iyo suuq labadaba. Nicheka wanaagsan, good niche waa maxay? Afartan qeybood waayo. Haddaa qeyb wanaagsan aa qaadatid, afartana ku guuleysanaysaa. Dhibaat problemka dhan inaa xalisid oo wax walba qof wax iibiyo gooni ah inaa noqotid, inaysan dhaawac gaarin dadka kusoo raadinayo, kambanigaa dadka soo raadinayo inaysan dhibaato soo gaarin. Macnaha say usoo raadinayaan, hadduu qofka kobo qoro in uu kaaga soo boodo. Haddii aad kobo iibinaysid, haddaa mobile iibinaysid, mobile haduu qoro, mobilekaas inuu soo boodo. Laptop hadaa iibinaysid, saas oo kaleeto. Iyo inaad ka faa'iido gaditaanka, macnaha wax wanaagsan inaad iibisid, waxyaabahaasaa ka faa'iideysaa. Marka sida loo doorto, inaad doorato haddaad doonaysid, afartan tilaabaa lagu doortaa. Google Trend aa lagu doortaa. Macnaha wuxuu ku tusinayaa ayaa kor jiro. Amazon best seller oo kale yaa trend ah oo aada loo wax u iibsanayo. AliExpress oo kale inaad doorato, inaad fiirisid dadka order number, inta qof wax soo order garaysanayso. TikTok, Instagram, hashtag ina dadka maxay rabaan. Marka sidee loo sameeyaa intaan oo kale? Marka hore internetkaada soo fureysaa. Intaan browserkaada markaa furtid, meeshaan kore Google aa qoreysaa. Google markaa imaatid kadib, gudaha Google-ka waxaa kusii qoreysaa Google Trend aa ku qoreysaa. Google Trend markaa dhahdid, intaa click siinaysaa. Kadibna waxaa la raadinaya inta ku qoreysaa sheyga aad raadinaysa. Tusaale ahaan, haddii sports cloth aa qoray, dharka ciyaartoyda camal, export aa dhehaysaa. Waxaa kusoo baxaya dhammaan adduunka dhan waxaa laga raadinaya kusoo baxaysa. Hadda wax raadinaya ma lahan, macnaha waa wax oo soo baxa ma jiro. Sidoo kale waxaa qori kartaa mobile phone oo kale. Mobile phone inta hadaa dhahdid, adduunka oo dhan waxaa laga raadinaya kusoo baxay. Anaga hadda Kenya noo soo baxayso. Macnaha sportska hadaa aan ku raadinayo Kenya, macnaha Kenya laga raadinaya, adduunka kale laga raadinaya laga yaabaa. Marka Kenya taariikh 6, maanta taariikh 7 waaye, taariikh 6 oo shalay ahayd, intaanoo qof saacadaas markay tahay online-ka ka raadinayeen, saacadahaas kala duwan ay ka raadinayeen. Birtaas dheer aa kuu sheegayso. Haddii aad dhahda adduunka dhan, marka intaa ka bedeleysaa, meeshaan oo Kenya ku qoran tahay aa ka bedeleysaa wadankaa rabtid laga raadinaya inaa ogaatid. Hadda adduunka dhan aan dhahay, adduunka marka saasaa looga raadinaya. Ujeedaa saacada inta kasoo bilaabo January bis 72 qof aa raadinaysa. Saacaddu markay ahayd 8:40, waa waqtiga oo Kenya waaya ama East Africa waqtigeeda. Waqtigaas oo kale 20 daqiiqo isla intaasoo raadinaysay. Marka sidaan ayay kulli, marka hal maalin waa waxaan oo dhan. Taariikhdii 6da bisha waaye, 7da intay ka bilaabanay, taarikh 7 ma jeedaa, meeshaan ay ka bilaabanay. Marka 50 qof oo tirada ugu badan, linka ugu badan oo la raadinayo, 72 qof aa internet ka raadisay. Laakiin waxaan oo dhan inaad isku dardartid waaye, kadib aa ogaan kartaa tirada oo dadka raadinayaan. Haddii aad waddan kale fiirinaysid, lacala loo kala camal, waxaan dhahaynaa Canada oo kale.
Canada oo kale haddaa fiirinaysid, Canada dooranaysaa, Canada. Kadib Canada markaasaan u dooratid, iyadana waxaa kusoo baxaysa Canada dadka raadinayo mobile raadinayo tiradooda intay leegyihiin, ujeeda. Tan oo kale waa linekaas dheer, waa la raadinaya, internetka laga raadinaya. Kadib intuu ka bilaabanaa taariikh kulli 6 waaye, 9 saac galabtii. Anaga 9 saac markay noo ahayd, markaas laga yaabaa waqtigeeni ahayd 62 laba qof aa raadinaysa waqtigaas, 62 kale aa raadinaysay waqtigan kale, tirada 48 qof. Marka tana ugu dheer 99 qof aa raadinaysa, intaasoo dhan Canada ka raadinaysa. Haddii aan fiirino marka Kenya, dadka sidaasay u kale waa meeshan aan ka ogaanay wadamada siday online-ka u kala isticmaalaan. Kenya oo kale meeqa qof aa raadinaysa mobile? Inta qof oo raadinaysa waa tasaa labadan dhaadheer waa halkaa xabo. Tirada hadda ma soo baxayso, 83 qof aa raadinaysay saacadda markay ahayd 5 saac iyo 40 mobile. Labadaane waa taariikh 6 le waaye, waa iyadane xisaabta hadda ma soo baxayso, xisaabta tooska raadinaysa ma soo baxayso, laakiin labadaas bir oo dhaadheer aa raadin. Marka adduunka dhan saas, wadan kasta meeshaas ka dooranay. Qaybtaas waxaa lagu raadiyaa markii la raadinayo trend yaa kor u kacsan. Amazon best seller oo kale iyadana sidoo kale waxaa dhehaysaa copy, Google aa tegeysaa, waa isku mid kulligood. Google aa tegeysaa, kulligood waa isku Google. Markaa Google tagtay kadib, meeshaan dotka ah waa soo kobiyey, mogtahay, dot waxaa ka raacday ka bixi, trend aa ku dareysaa oo meeshaan ah shaygii aad raadinaysaa ku dareysaa, mobile phones camal aa ku dari kartaa. Kadibna search aa dhehaysaa. Shan mobile oo la raadinayo uu kuleeyahay, shan mobile oo best oo la raadinayo jirto oo zaaid loo raadinayo. Marka tan hadda waa iska isticmaali kartaa iyada nafteeda, mobilada la raadinayo. Si mobiladaas la raadinayo aa u keentid, shanta mobile raadinayo kanaa kamid ah. Mobilkan lacagtiisa waa tas dollar, $249 la gadayo, waa lambarkaas. Mobilka kale oo la raadinayo waa asagana waa midkan, $259. Motorola waaye noocan. Kenya saas ma looga helaba, qiimo zaaid inuu ka yahay laga yaabaa. Lacagtan hadda waa lacag Amazon ah, waa raqiis, way ka raqiisan tahay meelaha kale. Marka kuwaanna waa saddexdan kale kuwa la raadinayo. Marka mobiladaas la raadinayay adigana gashanaysaa Shopify-ga si aa wax u iibiso. Sidoo kale AliExpresskan, AliExpress inaad ku leedahay ama Alibaba inaad ku leedahay ayaa fiican account, ayaga kuu sheegaya lambarka. TikTok, Instagram ayagana sidoo kale hashkaas inaad isticmaashid waay, oo hashka waxaa u isticmaalaya dadka waxay jecel yihiin. Inaad check ku sameyso waa mar walbo number of seller Shopify-ga mee qof wax ka iibsanayso inaad fiirisid waaye. Sidoo kale xayeysiin inaad Facebooka aad ku xayeysiisid, sida Facebook loogu xayeysiiyo casharada kale noo soo socda waan ku qaadan doonaa, laakiin inaad Facebook wax ku xayeysiiso waaye. Adi waxaa iibinaysa inaad Facebook ku xayeysiiso waaye. TikTok sidoo kale, TikTok inaad ku xayeysiiso waaye. Keyword inaad isticmaashid waaye. Keywordka waxaa waaye hashtag. Waxaa iibinaysid waxaa raacsiinaysaa hash ama at raacsiinaysaa. Waxyaabaha oo isweydiinaysid adiga inaa isweydiisid lagaa rabo waa intana ka hadlaysaa, hal ilaa labo qiimaha oo kor u kacay. Sidoo kale waxaa laga rabaa inaad waxyaabaha oo dadka ay jecel yihiin ay raadinayaan, waxyaabaha caafimaadka kamid ah, qalabka oo caruur, waxyaabaha kale, xayawaanaadka iyo waxyaabaha la isku qurxiyo, waxyaabaha dadka zaaid u raadiyaan. Example waaye tan, wax kale raadinayaan meesha ka ogaani, ama tan saddexdan mid kamid ah aa qaadan kartaa. Sidoo kale supply wanaagsan inaad raadisid waaye oo wax kasoo iibsanaysid oo si fiican wax si fiican kuu iibinayo. Markii exampleka oo niche-ka laisku daro, waxaa waaye category, categoryyaasha kuu sheegaya. Fitness waa category, beauty waa category gooni, beauty waa category, home deco waa decoration laga soo gaabiyo, home decoration iyo technology laga soo gaabiyo tan.
Marka categoryga waa meeshan, kanna waxaa waaye sub niche, nicheyaashooda waa. Example, fitness oo kale, gym, hal xabaa qaadan kartaa oo sub ah, sub category, ama kulli categoryyaasha isku dari kartaa. Asaga buugga hadda qofka qoray saddex shay oo kuu sheegay, saddexdan iyo wax kasii badanaa ku dari kartaa. Pets oo kale, labadan saddexdan kale kuu sheegay ka badanaa ku dari kartaa. Beauty oo kale, skin care, natural cosmetics iyo hair care, saddexdaas sidaas loogu jecelyahay. Saddexdaas isku dari kartaa ama wax kasii badanaa kusii dari kartaa. Marka qaybta category markaa qaadatid, sidaa wax kale ugu sii dari lahayd oo badan oo ka wadaa. Marka cashirkeena maanta intaasuu nugu egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.